Warbixinta ugu horeysa ee warkeena, Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug, wuxuuna kala hadlay qorshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa haatan kulmo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed waxauu ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna xalay kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlayay qodobo dhowr oo la xiriira arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo kaalinta ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, madaxweyne Qoorqoor iyo Kheyre ayaa diiradda wada saaray xaaladda Galmudug iyo arrimaha horyaala ee mudan in hadda ay gudagalaan. Waxaa xalay kulankan oo ahaa mid miro dhala waxaan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, kaalinta Galmudug iyo sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay Galmudugta loo dhan yahay ee la doonayo markan inay hirgeliso waxyaabo badan, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa horey kulamo la qaatay xildhibaan Professor Jawaare, si lamid a guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kheyre ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad moodo inuu kula kulmayo xubnaha kale ee Muqdisho ku sugan. Kheyre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada doorashada soo socota 2020, 2021. Cali Mahdi Maxamed ayaa loo gudbiyey dalab kaga yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isna durbo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ku aadan qorshihiisa siyaasadeed iyo meelmarinta ra-iisul wasaarnimo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa shalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo dhowaan loo wakiishtay hogaaminta kulamada siyaasadeed ee beelaha Mudulood. Warar lagu kalsoonaan karaan helin ayaa sheegaya in Senator Cabdi Qeybdiid iyo Cali Mahdiba, waa Senator Cabdi Qeybdiid Cali Mahdi, u gudbiyay codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ahaa in Mudulood ay siiyaan fursad aysan ka hor imaan xukuumaddiisa uu soo dhisi doono oo isaga hogaaminayo. Ilo muhiima ayaa inoo sheegay in Cabdi Qeybdiid sidoo kale madaxweynaha uu Cali Mahdi u sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu keeni doono ballanqaadyo badan oo ay dalbadeen beelaha Mudulood, ballanqaadyadaasoo wax kastoo ku saabsan xaquuqda gobolka Banaadir iyo beelaha Muduloodba ay islamarkaana awoodooda la siin doono, xukuumaddiisuna ay ballan qaaday. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan jirin wax dhibaato ah ay ku wadan xukuumadda, ay wax dhibaato ay kala kulmeen xukuumadda beelaha Mudulood, balse waxa uu dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu noqdo nin fogaan arag ah, wax kastoo dhici karana ka taxadara, Muduloodna la siiyo matalaadooda iyo xaquuqda ka maqan oo ay raadinayaan beelaha Mudulood. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa wuxuu hormuud ka yahay xildhibaano iyo senataro badan oo dalbanaya in lala shaqeeyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha cusub si loo siiyo kalsoonida baarlamaanka. Waxaana muuqata abaabul xoogan inuu ka soconayo Muqdisho, kaasoo lagu raadinayo kalsoonida beelaha iyo weliba siyaasiyiinta. Cabdi Qeybdiid iyo Master Roble ayaa kasoo jeeda jufada reer Hilowle ee beesha Sacad Habargidir. Taas ayaana la sheegaya inay keentay in Cabdi Qeybdiid ololo xoogan u galo sidii Master Roble xukuumaddiisu ay kalsoonida baarlamaanka u heli lahayd. Wajiyaal cusub ayaa laga yaabaa inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub oo soo dhisi doono Master Roble. Xogo aan helnay ayaana arrintaasi ku ogaanay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sugayo helista kalsoonida baarlamaanka. Kulankan ayaa ahaa mid salaan iyo hambalyo ku aadanaa ra-iisul wasaaraha magacaaban, sida uu Odowaa bartiisa Facebook ah uu kusoo bandhigay, islamarkaana laga yaabo in Odowaa uu ka mid noqo si lama filaana xubnaha kasoo bixi doona liiska golaha wasiirada. Xildhibaan Odowaa ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey inuu ku guuleysto xilkan iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaan caawa salaan ugu tagay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan u rajeeyey in xilkiisa ku guuleysto, ayuu yidhi Odowaa. Warar hoosan helina ayaa sheegaya, inkastoo dhab ahaanshaha wararkaas ay tahay mid hadda ay soo baxayaan xaqiiqdooda, ayaa waxay sheegayeen wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ay suurtagal ay tahay in si lama filaana uu kasoo dhex muuqdo liiska golaha wasiirada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo isku khilaafsan waa xildhibaano siyaasiyiin badan ayaa isku dhadhaafaya guriga uu degan yahay Muqdisho ra-iisul wasaaraha cusub, kuwaasoo qaarkood galaangal iyo dagaal badan ugu jira siday u heli lahaayeen xilka ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbanaya in ra-isul wasaaraha cusub si deg dega uu kusoo dhiso xukuumaddiisa si ay u hesho kalsoonida baarlamaanka. Xukuumaddan ayaana la horgeyn doonaa baarlamaanka maalmaha soo socda si ay u siiyaan kalsoonida. Haddii ay kalsooni heshana, waxaa laga sugaya soo dhisida Xukuumad tayo leh. Wararkeena kalena waxaa qeyb ka noqon doona: muxuu Cumar Finish kala hadlay Axmed Madoobe kadib kulan waqti badan qaatay xubnahan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kulankan ayaa dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay arrimo ku aadan xaalada siyaasadeed dalka, arrimihii ugu dambeeyey laga hormariyey gobolka Banaadir iyo marxaladaha kala guurka. Madaxweynaha Jubbaland iyo duqa caasimada ayaa kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay kaga qayb qaatay shirkii dhowaan ku sodlaaday Muqdisho uuna dhexeeyay dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka looga tashanaya arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe yufdi hogaaminaya ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxayna halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shakhsiyaadka kale si ay kaga dhaadhiciyaan meelmarinta qorshaha heshiiska doorasho ee la gaaray. Koox hubaysan ayaa dilal ka geystay magaalada caasimada ee Muqdisho. Koox hubaysan oo burcad ah ayaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ay ku dileen qeybo kamid a degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee hadda daliilku ay ka dhacaan, kadib markii rag burcad ah ay gurigiisa ugu dhaceen marxuumka, iyagoo intaa kadibna ay halkaasi ku dileen ayna ka qaateen moobeelka dableedan oo halkaasi tagtay deetana baxsatay. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciise Yelaxo, wuxuuna kamid ah dhalinyarada deegaankaasi. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen goobta ay ka baxsadeen dableyda hubaysanada dilka geystay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya goobtaasi gaaray ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo baaritaana ah, inkastoo aysan wax natiijaha kasoo raas cadaan. Ilaa hadda ma jirto wax war hadal oo kasoo baxa maamulka degmada Dharkeeley iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa kusoo badanayay burcadda xilliyada habeenkii ah dhaca iyo dilkaba u geysanaya dadka rayidka. Ciidanka ilaalada xabsiga dhexe Xamar ayaa lagu soo waramaya in hadda isbedel badan lagu sameeyey intooda badan. Warar lagu kalsoonaan karayo xoogaan helna ayaa xaqiijinaya in badi hadda isbedel lagu sameeyey hogaanka iyo saraakiisha ciidanka. Warar kale lagu kalsoonaan karo aan qaarkood kana taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegaya in la bedelay dhammaanba ciidanka ilaalinaya xabsiga dhexe iyo weliba koontaroolada laga soo galaya xabsiga. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamadan cusub laga keenay Baydhabo, kuwaas oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, laguna bedelaya ciidamadii hore u jeega xabsiga dhexe iyo kontaroolada laga ilaaliya ammaanka xabsiga. Ciidankan oo laga keenay Baydhabo oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan si rasmi ah loogu wareejiyey ciidanka asluubta, waxaana la sheegay inay horey u diideen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Isaga oo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu hore u diidan ciidankan lagu wareejiyay xabsiga dhexe, isagoo sabab ugu dhigaya inay imaan karto qalalaaso kale iyo weliba in meelaha qaarkood xaquuqda dadka lagu tunto. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta ayaa janaalkeena u sheegay in ciidankan ay u badan yihiin qaraabada taliyaha ciidanka asluubta ee deegaan ahaana kasoo jeeda Baydhabo ee gudaha xabsiga dhexe lagu wareejiyay tan iyo markii la magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana waqtiyo badan la isku dayay in loo dhiibo xabsiga dhexe iyo weliba in guud ahaanba baraha kontaroolada ciidamada sida gaarka ah ee Baydhabo laga keenay, balse qorshahaasi waxaa in badan hortaagnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Laakiin markuu ka baxay ayaa la sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey in ay ciidamadii Baydhabo laga keenay lagu wareejiyey xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe waxaa dhowaan ka dhacay weerar sababay dhimashadii dhaawac, kadib markii gudaha xabsigaas ay ku dagaalameen koox ka mid ah Al-Shabaab iyo weliba maxaabiista ku xirna xabsiga oo Shabaab ahaa iyo ciidamada asluubta. Waxaana lasoo waramayay dagaalka halkaasi ka dhacay sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.